Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta Axmed Tool ee caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Iiraan oo 10 milyan oo dollar madaxiisa duldhigtay mid ka mid a wiilasha madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, iyadoo qoyska Trump ay wajahayaan cabsi aad u xooggan oo kaga imaanaysa dhinaca dowladda dalkaasi Iiraan. Isla Iiraan ayaa hanjabaad adag u dirtay dunida, gaar ahaan xulufada Maraykanku, waxayna wacad ku mareen in hal dhibic oo saliid ah aan laga dhoofi doonin gobolka haddii la raaco go'doominta Maraykanka ee Iiraan uu doonayo inuu saaro. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay heleen xogo sirdoon oo iyaga ka dhan ah iyo hagardaamooyin ay maleegayaan cadowgooda, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan cadowgooda 50-ka sano ee soo socoto. Qodobadaasi ayaan barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa, balse marka ugu horeysa muuqaalkeenna like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeenna Axmed Tool ee caalamka. Aan ku bilownay, dowladda dalkaasi Iiraan ayaa waxaa la leeyahay 10 milyan oo dollar ayay madaxiisa duldhigtay mid ka mid a wiilasha uu dhalay Donald Trump, iyadoo qoyska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay wajahayaan cabsi aada u xooga. Telefishinka dowladda dalkaasi Iiraan ayaa waxaa lagu baahiyey warbixin ama muuqaal ka hadlayo dadaallo ay Iiraan ku doonayso in lagu gaaro mid ka mid a wiilasha madaxweynaha Maraykanka, kaa oo lagu magacaabo Barron Trump, iyadoo lagu xusay abaalmarin dhan 10 milyan oo dollar in la sii doono ciddii qaarajiso ama keento xogo faahfaahsan oo ku saabsan sida wiilka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump loo qaarajin karo. Tani waa hanjabaad cad oo aan caadi ahayn oo loo jeediyey xubin ka tirsan qoyska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaasi oo wajahayo cadaadis amni oo kaga imaanaya dowladda dalkaasi Iiraan oo doonayso in ay qaarajiso qoyska madaxweynaha Maraykanka xubno ka tirsan, islamarkaana ugu horeeyo isla Donald Trump. Balse waxa xiisaha leh waxay tahay in Iiraan ay hadda 10 milyan oo dollar ay madaxiisa duldhigto mid ka mid a wiilasha ugu yar ee Donald Trump, kaa oo laleeyahay Iiraaniyiintu waxay doonayaan inay ifka dhaafiyaan oo ay qaarajiyaan. Warbixintan Iiraan ay soo saartay ayaa socotay qiyaastii 3 daqiiqo, waxaana lagu muujiyey isku day lagu doonayo in lagu ogaado siyaabaha lagu gaari karo Barron Trump oo ah wiilka Donald Trump, iyadoo la adeegsanayo garaafyo la farsameeyey oo muujinayo la socodka ama dhaqdhaqaaqyada internetka ee wiilkan iyo sidoo kale dadka ku xeeran. Iiraaniyiintu waxay soo bandhigeen dhaqdhaqaaqyada gudaha internetka uu ka sameynayo wiilkan iyo sidoo kale dadka ku xeeran ama ka agdhow wiilkan ay doonayaan inay bar tilmaameysadaan. Muuqaalkan la baahiyey sidoo kale waxaa lagu muujiyey goobo iyo sidoo kale bara internet oo la sheegay in wiilkan ay xiriir la leeyihiin, waxaana sidoo kale lagu muujiyey iskuday lagu sameynayo qariirado, islamarkaana lagu muujinayo xiriirada bulsho ee ku xeeran wiilka madaxweynaha Maraykanka. Isla warbixintan waxaa lagu sheegay in ay qasab tahay in la dhex galo lakabyada ilaalinta amni ee loo yaqaano Secret Service ee la siiya qoyska madaxweynaha Maraykanka si loo qaarajiyo ama loo gaaro wiilkan. Sidoo kale dhammaadka warbixintan lagu soo bandhigay telefishinka dowladda Iiraan waxaa lagu sheegay in dad badan oo reer Iiraan ay diyaar u yihiin in ay abaalmarintaasi 10-ka milyan oo dollar ah ay qaataan, islamarkaana laga takhaluso wiilkan oo la bartilmaameysado. Baahintan ayaa sidoo kale timid iyadoo Iiraaniyiintu ay horay u daabaceen hanjabaadyo loo jeedinayay Donald Trump iyo saraakiil sarsare oo Amerikaan ah, iyadoo sidoo kale Iiraan ay horey hanjabaad ugu dirtay xaaska madaxweynaha Maraykanka ee Melania Trump. Donald Trump qudhiisa ayaa dhowr mar waxa uu sheegay inuu ka baqaya dowladda dalkaasi Iiraan, islamarkaana ay hanjabaadyo soo gaariyeen. Wuxuu sheegay in Trump tan iyo markii uu dilay Qaasim Suleymaani Iiraaniyiintu ay doonayeen in ay isaga ugu argudaan oo ay dilaan. Sidoo kalena dhammaan qoyska madaxweynaha Maraykanku ayaa hadda waxaa leeyahay waa bartilmaameed, waxayna bartilmaameed u yihiin Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxayna wajahayaan cabsi iyo argagax xooggan. Qodobkaasi haddii aan intaasi ugu baxno, Iiraan ayaa hanjabaad adag u dirtay dunidu.
Gaar ahaan xulafada Maraykanka, waxayna wacad ku mareen in hal dhibic oo saliid ah aan laga dhoofin doonin gobolka, waa haddii la raaco go'doominta Donald Trump uu doonayo inuu saaro dalkaasi Iiraan. Dhowaan Donald Trump ayaa ku hanjabay in Iiraan uu saari doono cunaqabatayntii ugu adkeyd ee dunida dal la saaro, wuxuuna hanjabaad u diray dalalka xiriirka ganacsi la leh dowladda dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale shirkadaha, wuxuuna amray in lagala qayb qaato Maraykanka go'doomin adag ama xayiraad adag oo Iiraan la saaro. Balse Iiraan arrintaasi way ka soo jawaabtay, waxayna digniin adag u dirtay dunida, gaar ahaan xulufada Maraykanku, waxayna sheegeen in dhibic saliid ah aan laga dhoofin doonin gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay bartilmaamaysan doonaan ciddii raacdo ama Maraykanka la safato ee go'doomin saarto dalkaasi Iiraan. Muxsin Reza oo ah xoghayaha golaha sare ee amniga qaranka ee dowladda dalkaasi Iiraan ayaa arrintaani ka hadlay. Wuxuu yidhi, haddii dagaalka dhaqaale uu sii socdo, xitaa hal dhibic oo saliid ah lama dhoofin doono, mana mari doonaan marinbiyoodka Xurmus, sidoo kalena kama bixi doonaan meel kale oo ka tirsan Gacanka Faaris. Wuxuu intaasi ku daray, Iiraan waxay u arki doontaa ka qaybgalka ama taageeradu ay waddamada qaar siiyaan dagaalka dhaqaale ee Maraykanka uu kula jiro shacabka Iiraan inuu yahay fal dagaal. Wuxuu leeyahay ninkan ah ee xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan, waddan kasto ama cid kasta oo Maraykanka ama Trump ku gacan siiso go'doominta uu saarayo shacabka Iiraan, waxaanu arki doonaa fal dagaal, iyagana ciqaabtooda ayaan marsiin doonaa. Digniinta Iiraan ayaa timid kadib markii Tehraan ay marar badan sheegtay in amniga gobolka iyo maamulka marinbiyoodka Xurmus ay tahay in ay gacanta ugu jiraan dalal kale xeebaha, islamarkaana waddamada martigeliyo saldhigyada Maraykanka ama kuwa fududeeya howlgallada Maraykanka lagula xisaabtami doono. Iiraaniyiintu digniintooda waxaa loo arkaa mid aan caadi ahayn, maadaama ay leeyihiin hal dhibic oo saliid ah kama gudbi doonto marinka Xurmus iyo sidoo kale Gacanka Faaris. Cid kastoo ka qayb qaadato ama gacan siisa Maraykanka iyo Trumpna waxaanu arki doonaa kuwa dagaal kula jira shacabkeenna, waana ka aarsan doonaa. Qodobkaasi haddii aan intaasi ugu baxno, Iiraan waxay sheegtay inay heshay xog sirdoon oo iyaga ka dhan ah iyo hagardaamooyin ay maleegayaan cadowgooda, balse waxay sheegeen in ay xitaa diyaar u yihiin inay la dagaalamaan cadowgooda 50-ka sane ee soo socoto. Sarreeyo guuto ninka lagu magacaabo Maajid Al Reza ayaa sheegay in Iiraaniyiintu ay helayaan xogo sirdoon oo ballaaran iyo sidoo kale natiijooyin farsamo oo ku saabsan cadowga dalkaasi Iiraan, islamarkaana ay si wanaagsan ay u fahamsan yihiin qaababka iyo xeeladaha iyo hababka howlgallada cadowga ay u dhacaan, Iiraanna ay taasi ka dharagsan tahay, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan falalka lidiga ku ah dowladda dalkaasi Iiraan ee cadowgooda ay maleegayaan. Wasiirka gaashaandhigga kumeel gaarka ah ee dowladda dalkaasi Iiraan wuxuu intaasi ku darayaa in ujeedooyinka cadowga si taxadar leh loo aqoonsaday, loona qiimeeyey oo ay falanqeeyeen sirdoonka dalkaasi Iiraan. Ciidamada howlgallada gaarka ah ee dowladda dalkaasi Iiraanna loo gudbiyey isla xogtii sirdoonka helay ee la falanqeeyey ee lagama maarmaanka ahayd in ciidanka loo gudbiyo si ay u diyaargaroobaan. Wuxuu sheegay in ciidamada qalabka sida ee dowladda dalkaasi Iiraan, iyagoo adeegsanayo xisaabin sax ah iyo sidoo kale maareyn wax ku ool ah, ay bartilmaameedyadooda awood u yeesheen in cadowga ay gaarsiiyaan dhaawacyo xanuun badan. Wuxuu leeyahay ninkan, iska daa cadowga hadda dagaalka ay nagula jiraan, xitaa waxaan diyaar u nahay in 50-ka sano ee soo socda aan la dagaalanno oo aan iska dhicinno cadowgeenna. Intaasi ayaan ku soo koobayaa barnaamijkeenna maanta. Muuqaalkeenna like saar, sidoo kale ku soo biir janalkeenna Axmed Tool iyo Caalamka.